Uga celinayaa istuudiyaheenna magaalada London.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad buu umahadsan yahay iyo warka caalamka. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Kheyrtana dhegeysanaysaay, mar kale dhammaantii waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Dhegeystayaasha mar dhow iyaga laf ahaantoodu salaamaha isu dirayaan baanu maqli doonaa. Hase ahaatee barnaamijka oo saacadda soo socda aanu si fiican u gudageli doono arrimaha ciidda iyo hambalyada iyo bal marka ugu horreysa bal horta aan iskiin baro fanaaniinta maanta martida noo ah, laba fanaan oo aad iyo aad muhiim u ah oo aad aan saaxiibo u nahay oo taariikhda fanka iyo kulli nooga sheekayn doono, weliba kaftana noo raaci doono. Waa Nimco Yaasiin iyo Canab Marwo. Heesahooda waxaan filayaa inaan aan halkaan ay iga baahnayn sharaxaad kale inaan kasii bixiyo. Iyaguna waxay idin leeyihiin dhegeystayaasha.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tihiin maantay inaad nagu sharftaan inaad barnaamijkan aan u hibaynay maantay oo maalin ciida oo bishii Ramadaanku markii ay dhammaatay muslimiinta o dhan, adduunka o dhan laga wada ciidayo, inaad naga aqbashaan martiqaadkan oo dadkana aad kala qayb gashaan, inaad bal wax ku kordhisaan oo ciidan aad ugu hambalyeysaan. Hambalyadiina waa ay maqlayeen. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan horta salaamaha iyo dhegeystayaashii aanan gelinin inaad bal idinku xoogaa heesihiina iyo dadka ay isbartaan oo bal aan ku hormaro Marwo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay naga maqlayaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aniga waxaan ahay Canab Ismaaciil Jaamac, Canab Marwo. Maanta waxaanu ku martinahay BBC London oonu aan maqli jiray uun markaan joogay Jabuuti, odayaal badan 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 oo meel ka dhegeysanaya ya.
Warka uu socdo barnaamijka.
Warkuu socdahaa BBC London 5:30 galabnimo. Marka dee maanta waxay tahay farxad weyn maadaamaan la ciidayo ummadii Soomaaliyeed meel walay adduunka ka joogto. Waxay tahay farxad weyn saad noo soo marti qaadeen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay Canab. Nimco.
Waxaan horta leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba ciid mubaarig. Ciiddaa ciiddeeda iyo kuwa kasii dambeeyana inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dheer nagu gaarsiiyo in Ilaahay nooga baryayaa. Waxaan anugu koley dee BBC da hadda caawa iguma horeyso, 30 sana wadankan joogayo, adu malaaday oo dhowr jeer tiraba ma koobi karo, laakiinse aad waxaan ugu faraxsanahay maanta casuumadda aniga Marwane lasoo casumay inaanu dadweynaha iyaga, walaalaha iyaga, dadkaygana jecel islaamkee maanta ciidaya in anaguna hawada kala ciidno. Marka waxaan leenahay soo dhawaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waana ku Mahadsantihiin casuumaddan, waan ka guddoonay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa tahay akhyaarta la dhegeysanaysaay, waad maqlayseen labada fanaan, heesahoodu waa inoo soo socdaan. Hase haatee waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa inaan dhegeystayaasha in aan bal qaar ka mid a ay codadka ay noo duubeen oo iyaguna ay doonayaan dadka inay salaamaan, bal in yar qaar ka mid a inaan maqalno.
Asalaamu calaykum BBC da, wayna salaamay. Magacaygu waa Sihaam oo joogta magaalada Boosaaso, oo dhammaan maantii si fiican farxad loo muujiyey. Ciidana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan muslimiinta meel kastay kuwada ciidana joogaaniin kulligood waa salaamayaa. Faristoon waxaan salaamaya asxaabteyda iyo waxaan salaamayaa faamiligeyga. Waxaan leeyahay salaam kabacdi ciidal mubaarak baan leeyahay, idinkana waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum BBC, waa Cabdirasaaq Beriye Jaamac Fargaab oo kasoo hadlaya gobolka Doolo ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, siiba degmada Galaadi. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leeyahay muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaanba dunida daafeheeda muslimiinta ku suganba ciid mubaarak ayaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan halkaan ka salaamo aabe Beriye Jaamac iyo hooyo Faadumo Guuleed iyo Foosiyo Beriye Jaamac, Bishaaro Beriye, dadkaas oo ku kala sugan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta ku taxan boga BBC oon ku saaxiibnay, oo ugu horeeyay saaxiib sare Liibaan Maxamed Shirwac, Maxamed Cawiil, Farax Bashiir Kamas, Faarax Barre, Cabdirasaaq Xuseen Caaqil iyo Maxamed Deeq Dowlad. Waxaan halkan ka salaamaya iyaguna fanaaniinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Haweyse Cabdiraxmaan oo roog magaalada Muqdisho, waliba faday intaana hambalyo la wadaaga dhammaan muslimiinta meel kasta iyo roogan, gaar ahaan ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidkay, walaaloway iyo asxaabtay. Waliba lahaa Ciidan ciidee Ilaahay nabad iyo barwaaqo geysi, dhibaatadana Soomaaliya ku dulqaada. Dhammaan bahda BBC waa leeyahay ciid fayla. Dhammaan intii dhegeysidaas iyo intii maqalka iyo muuqaalka saas baan lahaa ciid wanaagsan meel kasta isu roogdan.
Waa tahay, qaar ka mid ah dhegeystayaasha ayay ahaayeen, kuwo kalena way soo socdaan. Waad maqlayseen, Canab.
Si fiican.
Yaasin, si fiican bay gobollada iyo wadanka iyo meelaha ay Soomaalidu joogaan iyo ay aada u faraxsan yihiin. Marka waxay kolleyba filayaan hadda labadiina fanaan markay arkaan in aan hadda dhowr iyo toban daqiiqa ay maraysaa intii idaacaddu ay furnayde, bal wax un mayna maqashiyaan bay leeyihiin. Aan kaa boobo oo mid ka mid ah heesahaaga la yaab kale, weliba anigu aan aada u jeclahay, aan u soo xulo dhegeystayaasha.
Misaana soo xushaa?
Adigu waad ku xigaysaa.
Haye. Wadib jacayl iyo dabiyo nahar iyo dacar khadhaadh, wadabiyo naar iyo dacar khadhaadh. Wadib jacayl iyo dabiyo naar iyo dacar khadhaadh, wadabiyo naar iyo dacar khadhaadh. Marna waa daruur hogol ku daadiyo cirda rorayo diiftii horiyo dalka Baashe. Marna waa daruur hogol ku daadiyo cirda rorayo diiftii horiyo dalka Baashe. Dawadii nafteen doondooni jiray iga daxayo Cabdirashiid hele. Dawadii nafteen doondooni jiray iga daxayo Cabdirashiid hele. Daayinow Allahayow isha xaasid naga dayre, isukayadaayo inta duunka naga jecel, ducadooda aamiin, aamiin, haa, ducadooda aamiin. Daayinow Allahayow isha xaasid naga dayre, isukayadaayo inta duunka naga jecel, ducadooda aamiin, aamiin, haa, ducadooda aamiin. Cishqi wadiilaha iyo dooku tala daafaha wadnaha, wadoo ku tal daafaha wadnaha. Cishqi wadiilaha iyo dooku tala daafaha wadnaha, wadoo ku tal daafaha wadnaha. Marna dagalsaniyo meel doglo durduri xaareed ku dabalatiyo waa deeqanle. Marna dagalsaniyo meel doglo durduri xaareed ku dabaalatiyo waa deeqale. Dawadii nafteen doondooni jiray iga dahayo Cabdirashiid hele dawadii nafteen doondooni jiray iga daxayayo Cabdirashiid hele. Daayinow Allahayow isha xaasid naga dayre isukayadaayo inta duunka naga jecel ducadooda aamiin aamiin ducadooda aamiin. Daayinow Allahayow isha xaasid naga dayre isukayadaayo inta duunka naga jecel ducadooda aamiin aamiin ducadooda aamiin.
Waa tahay Nimco, adiga laftaadiiba ku dhaqaajisay heesoo runtii aan arkayay dareenkaaga.
Cabdinuur, adiga laftaaday ku dhaqaajisay.
Maxay heesahaaga kale kaga duwan tahay? Bal xoogaa heestaan nooga waran, in yar sharaxaad naga sii.
Horta maxay ahayd heestan? Waxaan u qaaday xaajigayga caawa ciidda inaan qaadana. Waxaan ugu talagalay inaan dee ciidda wasliidna ciidaha kale soo socday, kuwa kale soo socday, kuwa kale soo socda, aniga marwaba inaan odayada saa ula sii iidna farxadda caawa yaa caawa. Iyaduna dee xaajigeedu kole halkaas ugu ducaynaysa waan arkayo, heesta wayna wada khusaysaa. Marka taasi Taas macnahaasay ku fadhidaa.
macnahaasay ku fadhidaa dhe.
Marka waxa weeyaan inaan dee iid kastaba saa wada iidno iidiileenta dee
haddii aan la idmo Waa tahay, heestaas anaa kaa boobay markii waa ogaa in ay macno gooniya kuu leedahay midda dambe.
Ilaahay qoray. Ha raadi baan ku lahaa xalay maanta oo dhan.
Taasay doonaysa in ugu horreysiiso.
Waa tahay, dhegeystayaal badan baa iyaguna Facebooka idinku soo salaamaya run ahaantii, oo qaarkood leh labada fanaanba aad iyo aad baan u salaamaynaa, qoraalkoodu weli waa u socdaa. Kuwo kale waxay leeyihiin sida Nimcaan Jaamac oo jooga Ballidhiig, gobolka Togdheer. Halkan waxaan ka salaamayaa buu yidhi shaqaalaha laanta af Soomaaliga iyo fanaaniinta martida noo ah. Waxaan kaloo salaamayaa faamilkayga oo dhan buu yidhi meel walba ay joogaan. Cabdicasiis Xaashi Koodbuur Ismaaciil ayaa isaguna qoyskiisa iyo ehladiisa iyo asxaabtiisa oo dhan ciidda salaan u diraya. Waxaa kale oo iyaguna salaan diraya dhegeystayaal badan oo Faarax Cabdi Xuseen Guure uu ka mid yahay, oo isaguna yidhi halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo ehelkayga iyo dadkayga oo dhan. Saalax Shire Jubbalandna wuxuu yidhi waxaan joogaa xeryaha Dhadhaab Kenya, halkaasaan hambalyo ciidda uga soo diraya dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida iyo meel kasta oo la joogaba. Waa tahay, markaan waxaan u gelaynaa bal mar labaad haddii alla idmo fanaanad Marwa oo aan jeclaan lahaa iyaduna bal xoogaa inay iskiin barto oo berisamaadkeedii iyo fankeedii iyo Jabuuti iyo bal inay xoogaa dhegeystayaasha in yar u ifiso inta aanaan heesteeda u gelin. Hees la yaab lay noo soo wadaa.
Maxaan markaa waxaan
Fanka bilowday iyo sidii maarata aad ku soo gashay yaraantaadii iyo xoogaa noo soo wad iyo heesahaagaan tirada badan.
Waxoogaa baan qiroonaa yaraantii inaan dib loo wada noqonaana la rabaa iminka. Anigu waxaan ahay, waxaan kasoo bilaabay fanka Jabuuti. Waxaan ahaa ubixi gacaanka xaafad la yidhahdo Kaarteseed, xaafadda toddobaada Jabuuti. Ubixii u heesi jiray baan ahay. Dabadeedna waxaa la sameeyey dad xaafadihii baa laga soo qaaday qaybo ka mid ah. Koox Kad Maris la yidhaha baa la sameeyey. Kooxda Kad Maris la yidhaha, afarta Maris la yidhaha baan ka qeyb ayaan ka qeyb ahaa. Dee adduunku wuu fara
Waa dhalinyaradii macnaha xaafadaha oo lagu soo xulay fanka iyo heesaha iyo meesha kaalinta
Barigii hore waxaa jiri jiray koox la yidhaha Gacan Macaan oo naga waaweyneyd. Markii dambe waxaa la sameeyey koox kale oo iyaduna saasoo kale u dhiganta oo afarta Maris la yidhaah oo ku heesi jirtay xisbiga markaa RBB la odhan jiray. Waxyaalaha uu rabo in dadka la fahansiiyo amba dee afka madaxweynaha ku hadli jiray. Kooxdaasaan ka mid ahaa. Dabadeed waa anigan halkan BBC d fadhiyade.
Waaba say tahay.
Waa tahay, marna waxaan kaa codsanaynaa Hees ka mid a heesahaaga aan sii xulaynaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal maadaama ay ciid tahay, bal hal heesoo fanaan aad wada garanaysaan oo ciidda la qaadi jiray oo dad badanna runtii aad ay ugu riyaaqaan, bal in yar inaan ka maqalno heestiisaasi, Axmed Naaji.
Okay.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamkood samaa ku ciida, ummadaha islaamkood samaa ku ciida.
Ciida, ciida, ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida.
Ummadaha islaamko samaa ku ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida.
Sidii eebbaheen yidhi, ummaddii u soontee amarkiisa raacdo, waa abaalgudkiinne ciida. Sidii eebbaheen yidhi, ummaddii u soontee amarkiisa raacdo, waa abaalgudkiinne ciida.
Ciida, ciida, ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamkood samaa ku ciida, ummadaha islaamkood samaa ku ciida.
Waa ayaan faraxlo, waa ayaan faraxlo, ehel iyo qaraababa isku uurfayoobo, noqda aayatiin wacaane iida. Waa ayaan faraxlo, waa ayaan faraxlo, ehel iyo qaraababa isku uurfayoobo, noqda aayatiin wacaane iida.
Ciida, ciida, ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamkood samaa ku ciida.
Fanaan Axmed Naaji ayuu ahaa iyo fanaaniin kale oo la jiibinaysay heestaasi ciidda.
Waan salaamayna isagana.
Waan jeclahay inaad aad iyo aad fanaankaas Oo zaciimka ah oo maaragtay runtii ah fanaan aad iyo aad u qiimo badan.
Salaamayna. Aad iyo aad.
Waa tahay, weli dhegeystayaasha iyo salaamahoodii iyo Facebooka iyo way soo socdaan, weli way soo qorayaan, laakiin markaan waxaan u baaqayaa bal fanaanada Marwo. Marwo, heesahaaga waan arkay internetka iyo YouTube-ka iyo meelahaas iyo sidii hadayta markii aan heesahaaga adiga iyo Nimco iyo aan eegayay, heese badan bay ahaayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa adigu markaan aan soo xusho, haddayaan ka boobay Nimco Yaasin heesteedii, midii ay jeclayd waa dambaysaa ee bogta, waxaan lahaa noo dambaysa, laakiin midda adigu markaan heesahaaga bal soo xuli lahayd oo dhegeystayaasha maanta ciida aad ugu tala gashay.
Heeska hadda inoo diyaarsan waxa weeyaan waa Giraan Xilka Qoys.
Xoogaa sii wad.
Waa Giraan Xilka Qoys. Waxa weeyaan qoysku dee waa giraan saa u wareegsan.
Sax.
Marka wuxuu leedahay heesku, nacam, labada qof ee qoyska isku noqonaya, qof oona giraantaa ka bixi.
Dee adiga iyo odaygaaga.
Mayani odaygay kamaalse macal adiga odayga, Soomaali oo dhan.
Waa la isku wada jira.
Qoys.
Qoyskii macnaha waa saas isugu xiran yahay.
Haa, waa Giraan Xilka Qoys. Waxaa sameeyey abwaanka Caliseeyo. Isagaa markaa mar dambe haddii la wareysto ka sheekayn doona.
Waa tahay, garaangar wey, garaangar qoys. Aad baad umahadsan tahay. Waa ta Marwe, heesteeda bal aan dhegeysana iyo sharaxaaddii aad maqlayseen Giraan Xilka Qoys.
Waa giraan xilka qoys geesaha lahaye, waa giraan xilka qoys geesaha lahaye, ee hagaadhin kelida go'aamada, hagaadhin kelida go'aamada. Waa giraan xilka qoys geesaha lahaye, waa giraan xilka qoys geesaha lahaye, ee hagaadhin kelida go'aamada, hagaadhin kelida go'aamada.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa runtii dardaaran labada dhinacba u socda oo aad iyo aad muhiim u ah. Labadiinaba codkiina runtii aad iyo aad baan runtii aan aad u dhadhansaday oo aan aad maaragtay aan uga helay heesiina. Idinkoo awal waxaan dhegeysan jiray iyagoo duuban oo meel kale ah, oo hadda live waxaan u daawanayaa codkiinii oon u dhegeysanaya dadkoo dhan ay
Yaraantii baan ku xasuusinay, soo maaha?
Fanaaniinta waa qoys. Dadka waxaa la yidhahdaa isku xirfadaha iyaga ugu badan inta iska warqabta.
Waaye.
Fanaaniinta Soomaalida kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo bal haddaynu u galno in weli nus saaco kale aynu haysanaaye oon in yar bal dib ugu noqono fanaaniintii waagii tiyaatarkii iyo barxaddii laisugu imaan jiray, tiyaatarkii Muqdishoan sheegaya, golihii murtidii madadaalada oo fanaaniinta halkaa la wada imaan jiray, meesha lagu kaftami jiray, iyo bal waaye waayihii wax naga xasuusi iyo fanaaniintii intii dhimatay Allah u naxariistay iyo inta nool iyo meelaha sida la kala yahay bal
Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Intii maaragtay dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii caafimaad qabtay in la caafimaadka u siyaadiyo. Horta Cabdinuuro, anigu horta tiyaatarka berigaan imi, horta ummadda dhan waan u ducaynaya Soomaaliyeed. Horta maanta ducayga haysataa.
Aad iyo aad. Waana maalin ciida.
Waa maalin ciida. Samadii aradkaa furan.
Waa Furan yihiin, haa.
Ummadda muslimiinta oo dhan waxaan ka baryayaa Ilaahayga weyno waaxidka, waxaan ka baryayaa colaadda maanta labada koone ka socota Tukaraq inuu Ilaahay naga baajiyo, Ilaahay naga qaboojiya. Horta Ilaahay ka barya.
Aamiin, aamiin.
Ummadda muslimka oo dhan aan leenahay Ilaahay noo barya inuu Ilaahay naga qaboojiyo.
Aamiin.
Markay ka xaggan ka dhimanaya, ka xaggan ka dhimanayaaba, labaduba anay iga dhimanaya, waa laba nin oo Soomaaliyeed.
Waad maqlaysaa hadda Afghanistan haddaa warka ay ku jirtay nimankii Taalibaan oo dirirayay iyo ciidamadii dowladda ayaa isa sawirayay oo musawirkan maaragtay telefonka lagu galo oo maanta yidhi dagaal ma jiro, waa ciid. Oo isu imaanaya.
Waan maqlay hadda warkaa.
Taalibaan oo shabaabkeen oo kale xagga ka
Ayaa maa yidhahdeen waa ciida laisma taaban.
maanta isa salaamayay oo Maanta aan fara isa saarin.
Aan isdayna maanta.
Maantii hore la yidhi dagaalkuu bilaabmanay, Ilaahay raxmadiisa inta ku shubay iyo qaboojiyu damiyey. Markana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inta inaga damiyo.
Waata.
Intaasaan ummadda horta muslimkaan ka baryaynaa ee maanta ciidaas in Ilaahay naga qaboojiyo. Nabaddu waa qaali, wax la iibsan kara maaha.
Waata.
Horta berigii horta Berigii xoogaa yaro qosolaa, berigaan tiyaatarka aan kusoo biiray baan kuuku baan aada u jeclahay.
Xaggii fanaaniinta, wadii soo waday.
Markaasaan barxaddan iska fadhiisan jirnay tiyaatarka. Ana markaa gabadh cusub baan cidba saa ma taqaano, iska sheekeysan jirnayoo waa markaan ruwaayaddii Maxamed Saleemaan soo dhigay, markaa ha burburin wacadkay ku jirtayoo dee Maxamed Saleemaan lasoo heesto laleeyahay ayaa gabadhii boqorka codka lasoo heystay, waa tan naagti tiyaatarkan hore laygama arag. Deris baanu hayno, halkaasunbaa dhag xafladun baan isku nimi, waabay jeclaadeenba dhag saasaan ku galayba ruwaayadda ku dhiga. Soo noqday markaasun baan ku uri
Awkuku.
Kuko berigii anu horta waxaan ku uri magaalada Sheekh Leedo tuulaa baan ku koray, laakiinse markaan idaacadda xaysiista maqlayno imanka maqla Okuku, Awkombe, Mardaadi, Xaaji Dhagac, Qadija, Coca Cola, alaab quraarada iyo wax caynkaas iyo Coca Cola iyo waxaasaanu haystay.
Madiibada
Markaasu intuu qoslay, waana iga daacad, ayuu wuxuu yidhi anaguba berigii oo inta aan joognay oo maaragtay idaacadda oo Hargeysa waqooyi haa, aan laisdhex oo aan maqli jirnay huryo, basbaas, dacar, waxaanu haysi jirnay xawayaan oo dadka cuna.
iyo waqooyi intaan lasdhex Bahalo miyaan dhihi?
Bahalo, ha, bahalo ayuunu haysanay. Marka horta dadka hore iska wada kuma dhiyan bay ahaayeen. Marka bal hadda canibaad una sheekada soo daa.
Anab hay haddana lagu soo leexiyeyo.
Qosolka badnayd.
Fanaaniintu may runtii way fiicnaayeen oo aad iyo aad bay maaragtay.
Aad iyo aad. Horta sheeko kalena waan kaaga sheekeeyo.
Waxaa loo soo aadi jiray tiyaatar.
Horta Canabaa ka marorsade.
Ka sheekee. Ay ka sheekee.
Ingiriiskaanu nimi, Cabdinuuro, waxaanu dhiganay riwaayad. Waanagii anagoo 14 fanaana soo galay wadankan, wadankoo Siyaad Barhaysto, Ilaahay jannada ka waraabiye, oo aniga Khadradda Hirkul, Dacar, Sooraan, 14 baan soo galay. Halkan Stonebridge maaragtay, madowga aada ugu badnaa, hool weynoo ku yaalaa ayaan karaysanay. Waa maalin ciida oo maantoo kale ah. Markaase waxaa isku kaaya yimi malaha 2000 oo qof. Markii hore meesha 700 baana laga kareeyey, qofkiiba waa 10 baanu. Waxa weeyaan dee adigu dhowr iyo 20 sano ka hor. Waxaa la arkay markay dhowr Khalqi markii la arkay, waxaa ku jira Hadraawi, waxaa ku jira Xudaydi, waxaa ku jira Cabdilaahi Qarshe, Qalanjo, Cabdinuur Alaale iyo 14-ka ayaga xaggaa ka yimi ee aniga le, Khadra Daahir le, Dacarle, Sooraale, Feenus Dakhirle, Aw Kombale, waa badannahay.
Khalqi.
Deedna markay kun iyo xoogaa galeen ayuunbaa madowgii noo tashaday. Oh, it's too much money.
Lacag baa meesha taal bay yidhahdeen.
Inaguna Inaguna waxaan ku karaynay, maxay ahaydeen, 700 mise 600 baa nala karay berigaa.
intaasay soo gelayaan.
Way jabnayd, imika dhowr kun ay tahay. Ay kusoo gelayaan waxaan
Marka xoogaa hunguri baa galay.
Hunguri baa galay. Markii dambe waxay keeneen inay dadkii baadhaan oo garfeer wixii wata iyo kii qalin wata iyo kii mindi wata, wax walba ay ka reebaan. Lacagtan ay rabaan inay dhacaan. Lacagta waxaa goynayaa wiil aniga, maxay, Axmed Juun oo odagaygii ahaa markaas, iyo inan kale oo isna Filibiin la yidhahdo, gadarka naga soo raacay, uu dhintay, ilaa naxariiste. Qolkun baa lagu galay nin rasta ah oo baasolad wata. Markaasunbu jawaankii lacagta lagu guraayey intuu ninkayga la booday ayuunbaa markii laysku soo yaacay ayuunba hore socoro qolkii fanaaniintu soo galay. Nin bal adigu raysta ah oo baasoolad wata oo hoolkiis meeshii aan ku bedelina soo galay roomkii, kulli waa la wada yaacay. Aniga markaa ninkaygiiba xagga dambe aniga ii taagan, ma ka cararaya anigu? Anigu baasoolad baan isu dhigayaayo, halkan igaga dhuftay. Ma raba inuu wax ii geysto, lacagtaasuu rabaa. Cabdilaahi Qarshin kici karin mooyaane intii kale toobay tidhi oo carartay. Markii dambe Ilaahay aniga iyo inankii Filibiin halkaa ku dhuftay dabadeeda ee dhulka aanu saxeeba ku wada dhacnay ayuu lacagtii la carar. Lacagtii isagii la sii hordayaa. Bal adigu maad aragtay nin baastoolad wata oo dacar bakoorad ku eriyanayu ka daba tuuray, halkaa qadaadku kaga dhuftay, afweyntaabuu goostay. Mid kii aniga odagaygana lacagtii buu la booday. Laba ninoo madow albaabka taagnaayo gartay ninkan hadduu lacagtaa qaatay inaanay shilin ka arkayn ayaa caawiyey. Bal adigu ka waran.
Qisad laynaga
Qisa idinku dhacday.
Annagana xaggaana laga haystaa, xaggana masraxii baa ka socdaa, dadweyne waa dhegeysanaya, waxba lama oga.
Marka dadkuna sida way maqsuud ku noqdeen oo lamama socdaanba sheekadan.
Maya, mooy la socdeen. Markii dambe la ogaaday halkaas sheekada isku taagtay. Laba qof baaba heesaba, booliskii baa yimi, xaflada ma dhicin.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa fanaaniinta Nimco Yaasiin iyo Marwo oo maanta barnaamijka Jimcaha oo ciida darteed aan ugu talagalnay dhegeystayaasha iyo heesaha iyo marti noogu ah, oo aan filayana inaad si fiican uga hesheen, idinkuna aad si fiican uga qayb galayseen. Bal markaan aan dhegeysana dhegeystayaasha qaar ka mid ah oo doonaya bal iyaguna inay maalinta ciidda asxaabtooda iyo ehelkooda iyo dadkooda iyo ay salaamaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacay waxaa waana Kulmiya Xawakiin, magaalada Hargeysa joogta. Haddaan ka qayb qaato barnaamijka salaamaha, halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto dunida caalamka kala nooshahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wariyaasha BBC dhammaantood, waan salaamayna, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo fursadan uga faa'iidaysanaya waxaan ka salaamayaa aabaha iyo hooyaday, hooyaday Xabiib Xuseen Xasan iyo aabahay Aadan Kulmiye Cumar iyo intaan la dhashay dhammaantood waan salaamayaa, iyo ehelkayga iyo qaraabada meel kastay kala joogaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabtaan ku saaxiibnay boga BBC da meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaashay Ayaan Cabdi Xuseen iyo saygeyga Cabdiqaadir Xuseen Maxamed oyna Hargeysa ku sugan. Dhammaantood aad iyo aad baan ii salaamaya, kulli caam antum bilkhayr. Bahda BBC da aad baad mahadsantihin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa shaqaalaha BBC Soomaali, wariyaasha sharafta badan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan farxadda la wadaagayaa qoyskayga reer Carab Cali Shire iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaan. Sidoo kale waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Allah inaga aqbal acmaasha wanaagsan ee soo qabanay. Kullu caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum BBC Soomaali. Magacaygu waa Miro Xuseen Ool oo jooga South Africa. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kaleetood kuwii barwaaqo ku gaara Allaha naga dhigo. Dhammaan asxaabta sharafta leh ee aada iigu qaaliga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaan qaaliga, ciid wanaagsan.
Dhammaan dhegeystayaasheeda sharafta lena waxaan leenahay ciid wanaagsan. Akhyaartana dhegeysanaysa, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London oo galabta oo ciida aanu idinku talagalnay barnaamijka ilaa iyo Dhowr iyo tobanka daqiiqo soo socda inaan halkaa kasii wadno. Waa tahay, Nimco Yaasiin baan ku noqonayaa. Bal dhegeystayaasha waad maqlaysay, salaam iyo bay isu dirayeen. Salaamahana dee waa in xoogaa la sugeeyayo heestii lagu daraayo. Bal hees kale noo soo qabo adoo u baaqaya farsamo yaqaanka.
Waxay sugayaan indhahu.
Weye heestu.
Siday mar walba kuu arkaan.
Iyo aad iyo aad baad Nimca u Ya, aad iyo aad.
Meel fog bay naga soo celisay.
Runtii waxaan jeclaan lahaa xoogaa bal dhegeystayaasha inaad u sheegto heestaani goormay ahayd, xaggeese ku duubtay, codka iyo sidaad maaragtay aad u qaadaysid.
Heestan ereyada waxaa iskale Alfa iskale, Cabdirasaaq Alfa oo reer Bristol ah. Laxankana waa Saalax Qaasim, miiskuna waxa weeyaan Maxamed Karaama, codkuna waa aniga.
Karaama Studio.
Kamara Studio.
Karaama Studio. Aw Saalax Qaasim xaggee?
Saalax Qaasim waa fiican yahay, alxamdulilah, tuulaa kanu degan yihiin.
Ha, maya, wuxuu ahaa fanaaniinta runtii.
Aad aad, aabbahay buu aabbahay aad baan u jecel salaamaya Saalax Qaasim iyo xaaskiisa, caruurtiisa oo dhan ba.
Ha, fanaaniinta maaragtay xataa inta maaragtay nool oo aad xasuusataan xataa.
Haa, waan salaamaynaa.
Jabuuti ama maaragtay Soomaalida meel walba ha joogaan.
Kul fanaantoo dhan baan salaamaynaa. Anigu kuleba de isaga iyo Dacar iyo waa raggii dee Sooraan iyo raggii soo saaray wadankana aan mar wada nime.
Iyo fanaaniinta maaragtay reer Jabuuti oo maaragtay Waxaan aad u dhegeysan jiray Nimco Jaamaco.
Aad iyo aad. Nimco Jaamac waxay joogtaa Canada.
Aad iyo
Canada joogta, waan salaamaynaa.
Fiican.
Aad iyo aad.
Salaamaynaa fanaaniintoo dhan baan Meel ay joogaan.
Fanaaniintoo dhan baan salaamay meel allaale meelay joogaanba. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Iyo fanaaniinta dhalinyaradaha oo maaragtay Ramadaankii heesooda aan saari jirnay oo qasiidooyinka qaaday.
Haa, Waaye waaye dee.
Yaab.
Maasha
aad iyo aad cod la yaab le iyo jawiga iyo videoga iyo markay duubaan iyo aad iyo aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Iyo dhalinyaro dambe imika iyo gabdho yaroo dambe imika soo baxay hadda imika Ingiriiskana joogno, Yurubtan walaahi u dhigmo dee.
hambalyeeya ah. Ka waran Fanaaniintii hore iyo kuwan, waxaa la yidhaahdaa fanaaniintii horena de waxay ahaayeen baa maaragtay indhihii iyo dhegihii iyo fankay ahaayeen, qolyahanina waa qurxiyeen oo makeupkii bay u sameeyeen.
Bilowgii. Ma fanaaniintii May horta fankii hore fan waa fankii hore. Waxaa la ragna waa raggii hore, hadallo weyntuu yidhi.
Kolay marka dadka waaweyn la waraysto ee la dhegeysto, fanaaniintii hore maskaxdooday ku jirtaa mogta.
Horta wax gaadhaya.
Ha, laakiin hadda waad aragtay kuwa yaryarna markay xaflada dhigayaan.
Maya Maya, way
Aad iyo aad. Aad iyo aad, fanaaniin aad u fiican baa soo baxay.
Oo jiilkoodaa fahmaya oo ay isla qaadayaan.
Gabdho badan baan taageeraa anigu, gabdho badan oo imika aniga fanka dee ciyaalkii carruurta yar imika soo baxday oo aad u badan baan walaahi si fiican u taageeraa, oo weliba Yurubta ha joogaan, Afrika ha joogaan, meeshay doonaan ha joogaan.
Maasha Allah.
Oo dadaalay weliba oo maaragtay aan cid taageeraysa jirin iskood isu soo saaray.
Oon aad u jecelay maxay ahayd, waxaa kamid a
Waa kugu batay.
Naseexayndhaa kamida, Farxi Fiski baa kamida, maxay Yurubgenyon aad iyo aad u salaamayoon jecelay, Kaba Yare.
Kaba Yare.
Waa la badan yahay dee, mana soo koobi kara.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya,
Halkan kuma soo koobi karee.
Runtii.
Laakiinse
Canab, waxaan jeclaan lahaa bal annagoo weli barnaamijka ku jirno, waqti yar uu noo haray, bal hees ka mid a heesahaaga bal inaad dhegeystayaasha, anoo og tii hore weli inay maaragtay aad iyo aad ay u xasuustaan, mid kale inaad haddana bal ugu darto oo aad.
Okay, inoo diyaarsan soo sii daayid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Marwo. Dhegeystayaal fara badan ayaa Facebooka idinka soo salaamaya, adigii iyo Nimcaba, idinlana ciid wanaagsan, waana ku mahadsantihiin barnaamijka.
Ciid wanaagsan. Heeska waxaa sameeyey Alfa, heeskii hore inankii sameeyey baa sameeyey.
Dabeela wiilkii sameeyey.
Ayaa sameeyey.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Alfa, aad baan u salaamaynaa.
Aad baan u salaamayna.
Abwaaniinta heesaha noo sameeyey oo dhan baan horta halkan ka salaamaya.
Maya, waa runtahay, fanaaniinta maadaama maaragtay
Heestii aan ku furayba waxaa sameeyey Cumar Jaamac.
Haddii magaranaysaa abwaaniinta la ogaan waayo, waagii hore kooxo badan baa jirayey, way isku dhex jireen fanaaniintii iyo abwaaniintii iyo dee wada fankii.
Maadaama heestii aad nagala joogtaan,
Imika laakiin waa la kala socsocday.
Socsocday
Markaa heesba dhinac bay naga
qayb qayb bay noqotay, waa runtaa. Abwaanadii hore iyo fanaaniinta heesaagii hore Iyo jilayaashii hore iyo Kuwa iminka ee Soomaalida meel walba ay joogaan, intii dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta maaragtay noolna caafimaad iyo
iyaga horta lama ilaawaan. Iyo laxamiistayaasha.
Anaguna intaana soo salaamaysaba waanu salaamayna.
baraaraan u rajaynaynaa. Aad iyo aad. Halkaani aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Khiyaarta la dhegeysanaysa, gabagabadii barnaamijkaanu maraynaa. Mar kale waxaan jeclaan lahaa bal inaan u baaqo ee dhegeystayaasha ee doonaya iyaguna in ay salaamaha gudbiyaan.
Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa, ciid wanaagsan dhammaanba islaamku meelu joogaba. Waxaan hambaliyo salaan u gaara u dirayaa in adeerka Iraaqiye Maxamed Ismaaciil oo xildhibaana golaha deegaanka oo magaalada Londona, iminkana maanyir ku-xigeen degmada Sibleton ee magaalada London loo doortay. Hambalyo Raaqiya, adiga iyo xaaskaaga iyo dhammaan caruurtaada iyo xaajiga waxaan idin leeyahay hambalyo, iyo xukuumadda aad ka tirsantayba. Dabcan halkana noo kaale, waanu ku hambalyeyn doonaaye insha Allahu. Dhammaan islaamka ayaan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. BBC Soomaali waan idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Cawil Axmed, waxaana ku suganahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maanta waxaan ku ciiday magaalada Boosaaso, waxaan la ciiday faamiligeyga iyo sidoo kaleeto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed dunida Islaamka sida looga ciiday. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Lama soo koobi karo farxadeeda, maadaama maanta lasoo wada soomanaa muddo dheer uu soonka loo soo gabagaboobay. Waxaa halkan kaga faaidaysanaya, waxaan salaamayaa waalidkay ugu horeyso, hooyada Xaliime Maxamed Faarax iyo aabahay Cawil Sheekh Axmed iyo adeerka Yaasiin Maxamuud iyo walaalka Yaasiin Cawil Axmed iyo habaryartay Adna Faarax iyo sidoo kaleeto ilmaha Yaasiin Faratoon. Dhammaan meel bay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Liibaan Ibraahim Karaama oo ka soo hadlaya Koonfur Afrika, gaar ahaan Johannesburg. Rabbi ayaa ku mahadsan in ciidda si nabadgelyo ah ay inoogu soo dhammaato, annagoona ku soo dukannay masjid weyn oo ku yaala Johannesburg. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qoyskayga iyo qaraabadayda iyo weliba inta maqalka iyo muuqaalkayga taqaano. Asxaabtayda qaaliga ayaan si gaar ah u salaamayaa. Ciiddan xalay ayaa ahayd mid muruga iyo farxad intaba inoo wadatay, kadib markii wiil Soomaali ah lagu dilay Johannesburg, laba kalena lagu dhaawacay. Rabbi ayaase mar kale ku mahadsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay ha inagu geeyo nabad iyo naxariisba. Waana mahadsantihiin BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Buloogubada, gobolka Hawd. Dhammaan ummadda islaamka waxaanu dirayaa hambalyada ciid mubaarak baan leeyahay, taqabal Allahu minkum min acmaal asaalix. Waxaana shacabka u dirayaa hambalyo, shacabka Jumhuuriyadda Somaliland oon leeyahay bashbash iyo barwaaqa ciidulfitriga sanadkii sanadkiisu gale. Shacabka Jumhuuriyadda Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, dhammaan inta Soomaali, Geeska Afrika, Laatiin halka ugu dambaysa, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allah. Waxaan halkan shaqaalaha BBC da aan ka salaamaya dhammaan daadeeyaasha ee galabta soo jeedinaya. Aad iyo aad baa u salaamantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minkum.
Waa tahay, qaar ka mid a dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da ayay ahaayeen. Fanaaniintii Nimco iyo Marwo, waxaan jeclaan lahaa markaan bal qadarka noo haray idinkuna khiyaartiina iyo ehelka iyo asxaabta iyo fanaaniinta kale iyo bal cidda aad salaamaysaan.
Waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa faamiligii iyo ehelkii iyo caruurtaydii iyo odaygaygii iyo sodohday oo joogtay Holland, walaalahay dhammaantood oo adduun weynaha kala jooga iyo intay dhaleen waan salaamayaa. Inantayda oo Abril guri gashay oo maanta u yeelatay fursad inaan halkan ka hambaliyeeyo iyo odaygeyga ayaan salaamayaa. Fanaaniinta aan ka tirsanaaye 4ta Maaris baan salaamaya, adduunka dacaladiisa jooga.
Waa tahay, Nimco, qadarka inoo haray.
Qadarka inoo hadheen waxaan salaamayaa saygayga, maasha Allah, Cabdirashiid Khaliif Cilmi Mataan baan salaamayaa iyo faamiligiisa oo dhan, meel allaale meelay adduunka dabadiisa iyo dacaladiiska joogaan. Waxaan salaamayaa faamiligayga meel kastay joogaanba, ilaa maxaa ilmo Yuusuf Xirsi, Kaltuun iyo Dara, maxay ahaydeen Cambare ey, maxay ahaydeen Qoorgaabey, faamiligayga oo dhan adigu meel allaale meelay joogaan waan salaamayaa. Asxaabtayda, faaniskayga waan salaamayaa. Ummadda muslimka maanta ciidsana faraxsan oo dhan waan wada salaamayaa. Marya Cabdi Mataan baan salaamayaa. Samsa Bakor baan salaamayaa. Adigu
iyo fanaaniinta intaad xasuusatay iyo inta ku taqaanoo dhan. Waa tahay, aad baa umahadsantahay. Caawa haddii eeba raalli ka noqdo, idaacaddayda dambena heesaha labadan fanaanoo na sharfay maanta ayaa idaacadda soo socoto caawana heese kale aad ku maqli doontaan iyo dalabaadka ee dhegeystayaasha. Idaacaddii galabtii ee BBC London intaasay ku dhan tahay. Nabaday.